70 baynu ku fadhinaa. Inta isbeddelka ay guddidu ku soo samaysay golaha ka koobnaa, inta ogolay gacmaha taagan.
Diidan male.
Waa
Cid diidan male, cid male. Waa 70, guddoomiye.
70, 70.
Yaa horta waxaa tiraa yaa ogol, yaa diiday?
Yaa diidan, yaa golle? Waa 71 adigaan daa codaynayn.
Adigun baan codaynaa.
Waayahay,
Dejiya, dejiya.
Yaa diidan? Yaa diidan?
hala dejiyo. Inta diidanay gacmaha taagan.
Yaa diidan?
Male.
Inta ka aamustay?
Aamusna ma jiro.
Ma jirto wax aamusanaa saas.
Waayahay, waa bilaa, waa fiicantihiin.
Mid sug sug. Cabdiraxmaan, waxaa kaad raacday aamuska waa 69 markaa.
Waa kee?
Mid baa aamusa, 69 baa ogol. Cabdiraxmaan baa ka noqday, Cabdiraxmaan Dheere, aaraaye aaraaye.
Waayahay, Cabdiraxmaan xaguu ku lumay?
Waa 69 baa ogolaa.
Waayahay,
69.
69 baa ogolaaday, 69 baa ogolaaday.
May, 69 baa
69 baa ogol.
71 soo ma
71 baynu ku fadhino, 69 baa ogol.
Waayahay, 71 baynu ku fadhinaa, 69 way ogolaatay,
Mid baa aamusay.
midna waa aamusay, anna maan codaynin, saasuu ku ansaxay.
Annamaan sidaasuu ku
Wabilaahi tawfiiq. Shirkiina waa.
Wax kasta ha ku jire, waxa lagu soo daro, ha lagu kordhiyo, mabda'ayga keliya inuu idhaafaan baahay. Sababta ay tahay dalka qaboojintiisa waa u wanaag, doorasho haddii la qabtana waa u wanaag, mid walba waa u wanaag. Marka aniga mabda'aygu hay dhaafo buu ahaa, wax kaloon uga jeeday ma jiro. Guddoomiyaha iyo shirguddoonka iyo golahabana waan uga mahadnaqayaa dhaafkaa una dhaafay.
Awal Axmed, waxaa jirtay 20% bay ahayd awal xisbiyada ay ku soo bixi jireen saddex xisbi. Hadda waxaa ka dhigteen haldheeri.
Waa nalooga dambeeya
Waa la idinka dambeeya, yaa idinka dambeeya?
wakiilada.
Wakiilada.
Hadday nagu raacaanna waa ansax, hadday wax ka bedelaanna waayo isagoo ay 69 ku soo baaskareeyeen baanu faragelina annagu.
Waayahay, golaha wakiiladu qodobadii ay ku soo dareen oo dhan xeerkan, labadan xeer gebi ahaanba waa tirtirteen oo daaqadda ka saarteen.
Horta guddida anigu maanta canaanan maayo.
Waan garanayaa.
Golaha iyagu wuxuu bahalka in badan buu haystay, ceeb baa nagu dhacaysay, canaan baa nagu dhacaysay. Maanta annaga halkaa uu noo joogo waa ii mahad aniga, waa inuuna dhaafo.
Waayo xildhibaan caradkii haa
Haddii doorasho la qabto waxayla tahay inaan wax dhibaatoo jiraysa aanay jirin. Dalku doorashu horta dalkeennu maanta meel xun buu marayaa haddaynu Soomaalinay.
ma isleeda doorasho dhacaysaa?
Dhallinyaro idinkaana mustaqbal kale. Dalku haddii doorasho la qabto, xeerkanu haddii haldheeri loo dhigo iyo haddii 20% loo dhigo, dawadeennu waa doorasho. Buranku waa inaga hadhaya, ama Muuse ha helo ama mid kale ha helo, kii heladana waa loo haniyeynaya.
De mahad manadidan
Wuu bilaabay hadalkee qaabkaad u aragtay xeerkan la ansixiyey ka war.
waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddidii loo xilsaaray xeerarkan.
Marka maanta waa la ansixiyey xeerkaa muddoba kasoo shaqeynaysay, golaha loo keenay muddo haysatay, qaabkan uu soo maray wax bedelkaa ku samayseen balka war.
Walaal, su-aashaadii weydiisay haddaan ka jawaabo, maanta waxaanu ansixinay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka guuda doorashooyinka, xeer number 91 iyo xeer 14, xeerka ururada iyo axsaabta siyaasadda. Runtii waxa aanu ansixinay in dhammaan ururada iyo xisbiyada horeba ay leeyihiin xaq siman ay leeyihiin, waayo waynu ognahoo xeer 14 wuxuu siinayaa xisbiyada qaranka inay yeeshaan muddo 10 sanaa. 10kooda sannood marka ay dhammaato waxa ay la mid yihiin ururada ayay xaq siman la leeyihiin. Intaas ayaanu ansixinay. Nuxur ahaan haddaan idiin sheego, waxa weeyaan waynu ognaho 10kii sannadoodba mar xaq wuxuu u siinayaa xeerku in shacabka reer Somaliland ama muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin inay furtaan ururo siyaasadeed. Marka muddadu marka ay dhammaato ama inta aanay dhammaan ka hor, waayo sanad ka hor ayaa xaq u siinayaa in dhammaan muwaadiniintu, waayo markii hore wuxuu ahaan jiray 6 bilood ka hor in la furo ururada, iminkana waxaa laga dhigay sanad ka hor in la furo. Waxa kale oo aanu wax wax ka bedel iyo kaabis ku samaynay, waayo golaha guurtidu wuxuu awood u leeyahy inuu wax ka bedel iyo kaabis ku sameeyo xeerarka uga yimaada golaha wakiilada. Waxaanu wax ka bedel iyo kaabis ku samaynay qodobo aad u fara badan oo dastuurka khilaafsan. Waxaa ka mida, waxay yidhahdeen ururadu marka ay furanayaan ama xisbiyada hore marka ay furanayaan, waxa ay dad musharaxiintooda u eegayaan baa la yidhi dadka la haybsooco. Waxaanu halkaa ka dhignay dastuurka ayaanu waafajinay, waayo muwaadiniinta reer Somaliland laguma kala saari karo qabiil, laguma kala saari karo. Halkaa waxaad mooddaa golaha wakiiladu inaanay fahmin, waxaanay dadkii ka dhigeen dee dad la haybsoociyo dad kale. Markaa qodobadaasoo kale waanu saxnay, waanu hagaajinay. Ceebna maaha. Golaha guurtida waxaa loo sameeyey wixii ay khaldaan golaha wakiiladu inay saxaan oo ay wax ka beddel iyo kaabis ku sameeyaan. Waxaa kale oo xeer number 91 ku jiray in marka la kala reebayo ururadu, waayo tartanka ururadu u gelayaan inay xisbi qaran noqdaan, waxay yidhahdeen waxay ku baysgaraysnaanaysaa baa la yidhi 20%. Taa waanu bedelnay, haldheeri baanu ka dhignay wadarta guud ee dhammaan codadka gobollada dalka oo dhan. Haldheeri baanu halkaa ka dhignay, waayo waxay keenaysay 20%-ku, boqolkiiba xorta xikmadda ka dambaysa 20% waxayd markii ugu hore golaha deegaanka ayay xambaarsanayd, laakiin iminka markii ururkii laga dhigay sidii madaxweynahoo kale loo tartamayey, cadaalad darray noqonaysaa qofkii in tuulo walba la yidhaahdo tag. Markaa wuu tegayaa, gobol walba wuu tegayaa, laakiin codkiisu maxaa la yidhaha, codka ay bixinayaan muwaadiniintu wuxuu noqonayaa mid siman, waayo cadaalad darray keenaysaa in waxay keenaysaa muwaadin codeeye codkiisu inuu 1000 cod u dhigmo iyo muwaadin codeeyey in codkiisu hal u dhigmo. Markaa taa waxaanu ka dhignay dastuurkaanu waafajinay, waxaananu ka dhignay in muwaadin kastaaba uu leeyahay un hal cod, waayo doorashada ururadu iyo xisbiyada hore ay ka qayb galayaan waxaa laga dhigay doorasho toosa oo macnaheedu tahay doorasho qof iyo coda. Qof kastaaba wuxuu xaq u yeelanayaa un cod keliya, waxaanay lagu kala reebaya oo keliya wadarta guud ee haldheeri baa lagu kala reebaya wadarta guud ee dhammaan codadka ay ka helaan gobollada dalka oo dhan. Waxaa kale oo aan hoosta ka xariiqaya, dhammaan ururada iyo xisbiyadii hore waxay leeyihiin xuquuq siman bay u leeyihiin dhammaan doorashooyinka dalka ka dhacaya oo dhan. Taasaanu ansixinay, taasaanu hoosta ka xariiqnay, waayo dastuurka qaranku qodobka 22aad wuxuu sheegayaa muwaadin kasta oo buuxiyey shuruudihii sharcigu ogolaa waxa uu xaq u leeyahy in la doorto waxna uu doorto. Qodobkaa dastuurka ayaanu waafajinay. Muwaadiniintu marka ay shuruudaha loo baahan yahay ay buuxiyaan, marka loo baahan yahay ay buuxiyaan, waxa ay xaq u leeyihiin in la doorto waxna ay doortaan. Waxa kaloon ansixinay doorashadii isasaarka ahayd baanu ansixinay. Waxaanu ansixinay doorashadii isasaarka ahayd laakiin oo dastuurka waafaqsan. Muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somalilandna waxay leeyihiin markay buuxiyeen shuruudaha xeerku tilmaamay xuquuq siman bay leeyihiin in la doorto waxna ay doortaan. Aniga hoostaan kuu sheegay doorasho isa saara oo dastuurka iyo xeerarka dalka waafaqsan. Qodobka 22aad dastuurku wuxuu sheegayaa muwaadiniintu markay buuxiyaan shuruudaha sharcigu tilmaamay inay leeyihiin xaq siman oo ah in la doorto waxna ay doortaan.